Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Maanta muuqaalkeenu wuu ka duwan yahay muuqaaladii aan hore usoo sameynaynay. Waxaynu joognaa mid ka mid a goobaha ugu wax soo saarka badan leh haddii tahay dakhliga. Waxaynu joognaa maanta sayladii xoolaha magaalada Hargeysa. Xoolaha nool waa waxa ugu faraha badan leh ee dalkeenu ku tiirsan yahay, hadday tahay xoolaha qaybahooda kala duwan, geelii, adhigii, loodii. Haddaba muuqaalkan waxaynu maanta ugu talagalnay bulshada inta badanna soo weydiiya inaanu tagno sayladii xoolaha, bal sida wax loo kala iibsanayo indhaha ayaad kaga bogan doontaan. Hadal uma baahna maanta muuqaalkan keliyaata, dhinac kasta ka daawada. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato kanalka, subscribe samee, sidoo kalena la wadaag asxaabta jecel inay daawadaan magaalooyinkeenna, dhaqankeenna, tuulooyinka iyo goobaha faraha badan leh ee dalkeennu uu leeyahay. Xoolaha halkani waxay iskugu jiraan qaar la dhoofinayo oo loo dirayo dibadda, sidoo kale qaar loogu talagalay in la qalo oo magaaladu waxay isticmaalayso. Maalin kasta waxaa la keenaa kumanaan xoolo ah oo iskugu jira noocyada kala duwan ee bulshadeenu ay dhaqdaan, waxaana laga keenaa deegaamada inoo dhow-dhow iyo qaar laga tallaabo ilaa xuduudda dalka. Sidoo kale waxa ugu badan ee halkan la keenaa waa xoolaha adhiga, waxaa kusoo xiga geela, waxaana ugu yar lo'da. Hilibka geela aad baa imika loo xiiseeyaa, goobo kala duwan iyo hoteelo fara badan ayaa qaata. Sidoo kale geela waxaa berigii hore qiimahoogu ahaan jiray qiimo aad iyo aad u hooseeya, balse hilibkii oo lasoo jeclaanayo iyo dadkii oo la qabsaday ayaa waxay keentay inuu qiimaha geelu aad iyo aad sare u kaco. Neefafka qaar waxaa la siinayaa 900, 1000, 1200, kor u sii wad. Xagga adhiga 180, 70, 65, 110, kolba waqtiga iyo xaaladda lagu jiro, waqtiyada rabadaanada iyo waqtiyada ciidaha qiimuhu waa isbedelaan, iyo waqtiyada munaasabadaha. Lo'doo kale laftirkoogu qiimahoogu waa qiimo macquula. Muuqaalkan markaa si guud xoolaheena iyo sayladda ayaanu ugu talagalnay. Dhaqaale aad iyo aad u xooganna dadkeenna waa uu ka soo galaa, oo hadday tahay reer miyigii iyo dadka magaaladuba waa ay ku nool yihiin. Qofka miyigii wuu dhaqayaa, xoolihiina wuu iibinayaa, dhaqaaluu ka sameynayaa. Dad baa waxa weeye ka baax mushtareynaya oo soo raraya gawaadhidiiba, iyaguna shaqa abuur ha u tahay. Sidoo kalena waa la xamaalayaa, waxaa la geenayaa dekadii, dad bay shaqa abuur kale u tahay, waa la dhoofinayaa, dhaqaalaha waxa weeye soo gelaya, dowladduna cashuur bay ka helaysaa. Waa wax isku wada tiirsan. Marka xoolaha iyo beeraha iyo dhaqashada waxa weeyaan dhammaan xoolaha qaybaheeda kala duwan waa wax inoo muhiima, aad iyo aad ayayna u kobcinaysaa dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeena. Sidoo kalena in ay isbedesho muuqaalka guud ee waxa weeyaan bulshadeennu wax badan badan ayuu ka taraya. Haddii aad jeceshahay dhaqashada xoolaha, xagga hoose nagula wadaag goobta aad naga daawanaysana, sidoo kalena nala soo wadaag magaalada, gobolka, dalka. Waad mahadsantihiin.
Laakiin dee dal qowmiyad waliba islaam badan bay leedahay. Guryaha ugu baaleeyay.
Dal qowmiyad waliba Islaam badan bay leedahay. Ag degan yahay guryaha ugu baaleeyay